Horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan maama taagan, halkana Saalax, laba fanaan oo aada u qaaliya, aniguna aan jeclahay. Walaalahayga yar, fanaaniin aada u cod macaan, dadku ay jecel yihiin. Asxaabteeda maxaad leedihin?
Maxamedow, lejanow, asxaabtaada aad baan u salaamaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaan page-kaaga kasoo muuqano, soo laabashadaadana waa ku faraxsannahay. Dee waa nin weyn iyo ardaydiisii.
Maxamed Saciid Cabdi Biki, aad baan kuu salaamayaa. Horta anu dadka sidii waaweyn kuu taageersanaa baan ahay. Waxaan ku leeyahay aad baan ugu faraxsana horta inaad noo soo noqoto. Annagu mar walba garbahaagii baanu nahay. Asxaabtaadana waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo kartida iyo maskaxdaba Ilaahay ha idii wada barakeeyo. Walaalkay Saalax baa xagga iga xiga oo midigtiisna iga xiga. Dee warkaa gobi ma ballantay ismana weydo.
Aad baa umahadsantihiin. Bulshada waxaan usii bashaareynayaa surprise labadooda ah baan hayaa, kama sii hordhacayo, isha uun ku hayo. Waa mahadsantihiin.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ka bixiyo waxyar fikirka iga aadan fanaaniinta halkaasi taagan, weliba Maxamed BK oo maalmahan aad baraha bulshada meel waliba, yani waxaa weye is-hortaag dadkii Soomaalidii, fanaaniintii, caamadii, culimmadii, kulliba yani waxaa weeye gebi ahaanba lagu hayo, iyo labadan fanaan oo kale ayaan doonayaa iyadna bal dunida maanta aan joogno in labadaasi fanaan labada dabci ay ku kala nool yihiin inay bini aadamka kala yihiin inaan horta idin kala sheego. Labada fanaan horta meesha yani garbaha ka taagan, midig iyo bidix ka kala taagan, fanaanka weyn ee Maxamed BK horta waa ninkii Saalax Sanaag ahaa, fanaanka boqorka ummadda Soomaaliyeed, fanaanka keliya ee maanta waxa weye aan dhihi karno waa fanaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jecel yihiin, bari ilaa waqooyi ilaa koonfur ilaa galbeed, waa nin laga wada jecel yahay. Horta intaa markaa noga soo tago, fanaanka kale waa ninkii lagu magacaabay Maxamed Maami, nin dhalinyaro ah, aada u daayar, mufakir ah, cod macaan, laakiin sidaa ay tahay kartidiisii iyo weliba bulshadiisii inuu dhexda kaga jiro ka doortay qabyaalad. Maanta dunida aan ku nool lahay sideeda waxaad arkaysaa inay tahay duni aada u qariban. Sababtuna waa kuu sheegayaa. Maxamed Maami iyo ninka maanta lagu magacaabo Saalax Sanaag, labadooda haddii laisgarab dhigo ummadda Soomaaliyeed, I'm not talking about aniga, yani Soomaali gaara kama hadlayo, waxyaalahan laanlaanka kama hadlayo, ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlaya aniga, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlaya. Maanta labadan fanaan marka la isgarab dhigo, kay qaadan lahaayeen? Bal adigaan ku weydiinayaaye, kee la dooranaya labadan maanta, Saalax Sanaag iyo Maxamed Maami, keebaad is leedahay maanta waa la dooranayaa? Se waxa lagu dooranaya waa maxay? Dunida maanta aan ku nool nahay horta waxaa jiro qofna wuxuu noqdaa qof yacni u jeerjeero bulshada ummadda Soomaaliyeed dhexdooda mar walbaba in iyaga wax aysan ku qanacsaneen, jecleen, nin yani waxaa weeye reere iyo balaajin iska inuu fulfuulo rabo, xiniyihii raganimo iyo weliba ummadii bulshada Soomaaliyeed inuu iyaga intuu isdul istaajiyo uu iyaga ku faano, nin iska diido weeye. Ninna waa nin sheegtay oo yidhi aniga am Soomaali. Maalin dhaweete labadan fanaan markay tartamayeen oo weliba lagu qabtay caasimadda ee dalka waxaa weye Kenya ee Nairobi, markii lagu qabtay xafladda yani waxaa weeye fanaanka Soomaaliyeed ee waxaa weye sanadka East Africa markii lagu qabtay, Saalax Sanaaga wuxuu kaga guuleystay ninkii ahaa Maxamed Maami. Labada fanaan maalin hor tartamayaalay ahaayeen. Maxamed Maami kumuu tartamayn magaca Somaliland, wuxuu ku tartamayay magaca Soomaaliyeed. Sidoo kale ninka Saalax Sanaaga wuxuu ku tartamayay magaca Soomaaliyeed. Laakiin meesha waxaa kaaga baxay waa maxay? Labada fanaan bayna yihiin fanaaniin Soomaaliyeed, laakiin midna isagaa dooranayo inuu qabiilkiisi iyo waxaa weeye xiniyo raganimo waxaanan ahayn inuu intuu fuulo bulshadii aysan jeclaanin, la naco, heesihiisii dib u dhac, wax walbaba yani horumarkiis ku yimaado, isagaa doortay taas. Nina wuxuu doortay soomaalinimadii iyo sidoo kale meel walba u tago in fadhiga looga kaco. Maxamed Maami maalin dhaweyd wuxuu rabay inuu tago Jabuuti, adiga ugu dambeyn yani isjiid dheer kadib waa uu tagay. Laakiin sidaa ay tahay maxaa aragteen? Waxaa aragteen in ninkii Maxamed Maami ah wax walba uu sameeyey, yani la isku dayay in bulshadii Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqneed Jabuuti inay gebi ahaanba diideen oo dheheen nooma imaanaysa bulshada inay diideen. Laakiin marka dambe saamaxaad iyo waxaa weeye xaaje la galay kadib waa loo saamaxay inuu halkaas kasoo qayb galo. Cashar bay u noqotay. Sidoo kale ninka Maxamed Maami ah keligii ma aha, fanaaniin badan oo waxaa jiro qabiil maanta ku adeegto oo magaca qabiil reera yacni waxaa weeye jeclaaday Inay ka doortaan ummaddan 19-ka milyan, 20-ka milyan, yani waxaa weeye ku beegan 19 milyan. Markaa area waxaa soo xasuustay reeraha waxaa weye ogaadeen mar walba waxay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu kaa dhaliyey ilka casi. Dadka markay heesaha qaadayan ogaadeenka markay faana waxay dhahaan 18 milyan buu Ilahay kaa dhaliyey. Marka waxaas dhaha ma waxay ka wadaan, yani waxaa weeye inta ogaadeen oo kaliya miyay ka wadaan mise waxay ka wadaan waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed? Xitaa ninka yarka ogaadeenka maanta wuxuu kuleeyahay 18 milyan baa ka dhalatay. Marka anyway, ummadda Soomaalida 19-ka milyan, 20-ka milyan ku dhow dhow ninka maanta ku faani waaye ee reero doortay, ummadda Soomaliya say ku jeclaanayaan? Marka labadaa dabci waxay ku kala sheegayaan ninna inuu kartidiisa iyo raganimadiisa intuu banaanka soo dhigtay yidhi aniga am Soomaali, Jabuuti baan tegayaa, fadhigaa laga istaagayaa; Muqdishoaan tegayaa, fadhigaa laga istaagayaa; Garowaan tegayaa, fadhigaa laga istaagayaa; Koonfur Galbeed baan tegayaa, fadhigaa laga istaagayaa; waxaan tegayaa Galmudug, fadhigaa laga istaagayaa. Fanaan wuxuu yahay yani meel walba udhexay neutral ah, fanaan aanan meel dhinac intan u jeerjeerin, intan aanan u liicanin, fanaan ummadda Soomaliya ay wada jecel yihiin. Haddaba marka Maxamed Naami maanta Muqdishona ma tegi karo, Garowna ma tegi karo, Laascaanoodna ma tegi karo, Koonfur Galbeedna ma tegi karo, Galmudugna ma tegi karo, Hirshabeellena ma tegi karo. Maxaa sababay? Wataa Jubbalandna xitaa ma tegi karo. Maxaa sababay? Isaga dadka uu doortay waa dad yaroo isaga dadku ka dhashay ah. Dadku ka dhashayna hal meel keliya degaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed intee wada degaan? Ummadda Soomaliyeed way ballaaran yihiin, cid walba meel bay degtaa. Marka reerihii uu ka dhashay keliya ayuu maanta ku dhex mushaaxi karaa, dadka kaloo Soomaaliyeed uma hanqaltaagi karo. Fankiisii, hankiisii, waxa horumarkiisii iyo weliba sidoo kale hamigii uu ka lahaa fanka isagaa soo gabagabay, macnaha burush xaar buu iska mariyay. Haddaba marka labadan dabci bal adigaan ku weydiinayaay, midkay is leedahay maanta dabciga ugu wanaagsan uu haystaa? Ani kolley Saalax Sanaag inuu yahay ninka maanta ugu wanaagsan ayaan aaminsanahay. Sidoo kale waxaan arkayay Saalax Sanaag markii uu ka degay kadib ee waxaa weeye caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan arkayay gebi ahaanbu in reerihii uu ka dhashay ee weliba yani waxaa weeye reer Khaatumo in gebi ahaanba ay ku kaceen. Weliba TikTokiisa, barta TikTokiisa waxaan arkayay in gebi ahaanba lagala noqday followerska ugu badnaa ee weliba ku dhawaad 40,000, 50,000 dad, yani waxaa weeye shacab gaarayo, weliba sida la sheegay beesha Harti ah, weliba Dhulbahanti keliya aanan ahayn, ayaa waxay kala laabteen dad qaar xitaa caan ay ugu jiraan ayay follow kala laabteen. Sababta waxaan arkayay inay tahay siduu u tegi karaa ayadoo hadeertaan waxaa weeye Laascaanood maamul goboleed noqotay, ayadoo Laascaanood waxaa weeye hadeertaan ay maamul goboleed buuxa noqotay, meeshu intuu tago dadkiisi dhexda ka geli lahaa, u hambalyeen lahaa, dadkii bulshadiis waxaa weeye gobaabin u samayn lahaa, xilligu intaa dhan samayn lahaa, xilligan maxaa ku kasbay inuu intuu Hargeysa ka dego waa halkaas show baan qabsanayaa iyo maxay tahay gaajada heeso waxyaabaha qaar ee yani waxa way ku qowlayeen hadallada noocaasi ahayd. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay Maxamed Maami iyo weliba Saalax Sanaag horta laba fanaan oo isku dhigma ma aha. Saalax Sanaag waa nin ummadda Soomaaliyeed u wada siman, laakiin reerkiisa maadaama waxaa weye fanaaniinta markay timaado Soomaalida markii laga yimaado qof walba reerkiisa yani waxaa weye si gaar ah u egto. Maxamed Maami ninka Saalax Sanaag waxaa wanaagsaneyd inuu reerkiisa ilgooni ah uu ku fiiriyo. Aniga ka shaksi ahaan haddii maanta la weydiyo waxaan dhihi lahaa wuu ku qaldanaa in intuu marka hore Hargeysa ka dego isagoo weliba Laascaanood ka degi karo, wuu ku qaldanaa dhihi lahaa. Sababtoo ah markii loo eego Soomaalinimada markii laga yimaadaan ka hadlaya an Soomaalinimada, I believe qofku inuu Soomaalinimada mar walba u fuulo, laakiin Soomaalinimada inuu qofka kasoo tago, markii uu kasoo tago kadib uu kasoo daadego, ila Soomaalinimada waxaa weye waa buur dheer, waad kasoo degaandegaysaa. Markaa kasoo degaandegto hoos usoo dhaadhacdo reerkiisuu imaanaya. Markuu reerkiis kusoo hoos dhaco iyaguu maanta wax ku yahay. Marka reerkiisa inuu madax saartana iyadna inuu hilmaamo inaan jeclaan lahaa. Muuqaalka waxaan leeyahay intaan midkii ku kulmi doono, muuqaalka inaa meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.